Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo militari oo ka soconaya jiidaha gobolka Sool iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida oo gaaray aagga Salinta iyo howlgalladii ugu dambeeyey ciidamadu ay ka wadaan jiidaha gobolka Sool, xilli gaadiid dagaal iyo hub culus mar kale la geeyey jiidaha gobolkaas. Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus oo soo baxaya ayaanu idiin soo baahin doonaa. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay beesha caalamka oo mar kale si weyn ugu hanjabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa ka jira in beesha caalamka go'aan culus ay ku dhawaaqayso kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey tallaabooyin uu qaaday intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya? Xogihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo mar kale bilowday dagaal beeleedyo in ay dib uga curtaan qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo qalalaaso looga dhigayo Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo ilaa iyo hadda aan ogoleyn in doorasho lagu qabto deegaanadaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegeynaa barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka ee marka hore aan ku bilaabo. Dhaqdhaqaaq militari ayaa si xoogan uga soconaya jiidaha gobolka Sool, gaar ahaan aagga Salinta, halkaas oo lagu arkayo qaybo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland iyo kuwa militariga oo halkaasi ka wada howlgallo lixaad leh, islamarkaana muujinaya tallaabooyin militari oo halkaasi ay kasii ambaqaadayaan. Saraakiisha ciidamadan ayaa tibaaxaya in ciidankan ay yihiin guud ahaanba ciidamadii loogu talagalay gulufka xooggan ee goobahaasi ka soconaya, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba ay sii laba jibaarayeen tallaabooyinkooda. Sidoo kale ciidamadan ayaa diiradda saaraya goobaha kala duwan ee ciidamada huwanta ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo ku yaala qaybo ka mid ah gobolka Sool, halkaas oo laga sii ambaqaadayo howlgallada culus. Ciidamadan qaarkood oo qaab gurmada ku yimid ayaa ka soo baxay dhankaas iyo saldhigyo ku yaala halka loo yaqaano Oog iyo Caynaba, kuwaasi oo soo gaaray aagga Salinta, sida wararku ay sheegayaan. Gaadiid dagaal iyo hub aad u culus ayay ciidanka wataan, waxaana halkaasi ay ka bilaabeen howlgallo iyo inay isku ballaariyaan guud ahaanba deegaanada miyiga ee ku yaala goobahaasi. Ujeeddada ciidankan ayaa lagu sheegay qabsashada ama qabsashada goobo badan oo ka mid ah saldhigyada ciidamada halkaas ay ku sugan yihiin, iyaga oo damacsan in ay gudaha u galaan goobaha ciidanku ay halkaasi kaga sugan yihiin. Inta badan gaadiidka dagaal ee ciidamada huwanta iyo beesha Dhulbahante ayay wararku sheegayaan in guud ahaanba deegaanadaasi ay isaga baxeen, waxaana la isugu geeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo gebi ahaanba si toosa ay xilligan ugu sugan yihiin. Tallaabadaas ilaa iyo hadda si rasmiya looma sii ambaqaadin sababta ka dambaysay, hase yeeshee wararka qaarkood ayaa warinaya in saraakiishu ay isku khilaafeen in gaadiidka dagaal halkaasi laga wado. Saraakiisha qaarkood ayaa arrintani soo jeediyey, iyaga oo tilmaamay in gaadiidkan ay u gacangeli karaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, isla markaana loo baahan yahay in la geeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka saraakiil kale oo ka mid ah ciidamada iyaguna ay soo jeediyeen haddii gaadiidkan dagaal guud ahaanba goobahaasi laga wado in ciidamadu ay noqonayaan kuwo baylaha oo xitaa aan lahayn moral ama dhiiragelin, maadaama ciidamadu gaadiidkoodii laga jeclaystay deegaanadaasina laga kaxaynayo. Waxay tilmaameen in ciidanka looga baahan yahay in iyagu gaadiidka ay difaacaan, islamarkaana aana ahayn in ciidamada iyo gaadiidka la kala jeclaado deegaanadaasina laga wado. Geesta kale, ciidamada hubaysan ee Somaliland ee goobahaasi ka howlgalaya waxaa barbar socda howlgallo aan muuqan oo ay sameynayaan ciidamada sirdoonka, kuwaasi oo halkaasi ka wada howlgallo lixaad leh, islamarkaana muujinaya quwadooda iyo sida howlgalladu ay u fulinayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa tilmaamaya in howlgalladan ay yihiin kuwo aad u culus marka loo eego sida halkaasi ay uga soconayaan, waxaana ay tibaaxayaan in haatan loo baahan yahay in lasii laba jibaaro tallaabooyinka xilligan ka soconaya goobahaasi, islamarkaana ay ku muujinayaan go'aanadooda iyo howlgallada waayihii u dambeeyaba sida xooggan loo soo bandhigayay. Inta badan waxay tani ka turjumaysaa in waayihii u dambeeyaba halkaasi uu ka soconayay guluf xooggan oo lasoo bandhigayay, waxaana muuqanaysa in si toosa halkaas looga sii ambaqaadayo tallaabooyinka iyo qorshayaasha xooggan ee halkaasi sida xooggan uga sii soconaya. Saraakiisha hubaysan ee Somaliland iyo guud ahaanba ciidamadooda oo wata gaadiidkooda dagaal ayaana goobahaasi haatan si xooggan loogu arkayaa, waxaana ay ku hanjabayaan inay gacanta ku dhigayaan ilaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay damacsan yihiin in ay si rasmiya ay gacanta ugu soo dhigaan. Tallaabadan ayay wararku sheegayaan in ay ka turjumayso in guud ahaanba dhinacyadu haatan ay wadaan diyaarinta qorshayaal iyo tallaabooyin halkaasi ka soconaya, islamarkaana ay ku muujinayaan quwadooda militari iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin in guud ahaanba halkaasi ay uga sii ambaqaadaan qorshayaasha iyo go'aanada ciidanku waayihii u dambeeyaba halkaasi ay ku dejinayeen islamarkaana ku muujinayeen go'aanadooda. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey dagaal beeleedyo ka soconaya magaalooyin waaweyn oo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Magaalooyinka Baraawe, Burhakaba, Diinsoor, Wallaweyn, Qoryooley iyo goobo kale ayay dagaalku si xooggan uga soconaya, waxaana ku dagaalamaya ciidan beeleedyo iyo kuwo ka mid ah dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Marka la eego magaalada Baraawe, waa xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, walow ilaa iyo hadda maamulka uusan ku shaqayn. Magaaladaas waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ee hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maalmo ka hor ayay ku dagaalameen labadaasi ciidan, khasaare kala duwan ayaa ka soo gaaray, inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmiya loo xalin khilaafka ciidamada u dhexeeya. Waxaa xusid mudan in ciidanka halkaasi waayihii u dambeeyaba dhowr jeer ay ku dagaalameen, islamarkaana ay isku awood sheeganayaan, waxaana la tilmaamay in dagaalkan ay gadaal ka riixayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida qaar ka mid ah saraakiisha madaxtooyada Koonfur Galbeed ay warbaahinta u sheegeen. Sidoo kale, xubno ka mid ah hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay hurinayaan colaadaha ka taagan Buurhakaba, Wallaweyn, Diinsoor iyo Qoryooley oo la sheegay inay doonayaan in fawdo lagu kiciyo Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, si gebi ahaanba deegaanadaasi looga saaro hogaamiyahan, islamarkaana gacanta ay ugu dhigaan dowladda Soomaaliya. Hogaamiyahan ayaa qudhiisu waxaa lagu eedeynayaa inuusan ogoleyn in doorashada la qabto, waxaana uu joogaa muddo ka badan 5 sano xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen oo muddo xileedkiisu sanad iyo dhowr bilood ka hor uu idlaaday ayaa ilaa iyo haatan mucaaradku waxay tilmaamayaan in uusan u muuqan nin qabanaya doorashada maamulkaasi, walow qaar ka mid ah mucaaradku aan loo ogolayn inay ka degaan magaalada Baydhabo oo haatan ah xarunta kumeel gaarka ee uu ku shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda xubnaha dowladda Soomaaliya ee farta lagu fiiqay laguna eedeeyey in dagaaladaasi ay qayb ka yihiin kama aysan hadlin. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana tibaaxaya in duulaankan uga imaaday dhankaas iyo dowladda dhexe uu iska caabin doono, deegaanadoodana iyagu ay ku filan yihiin, sida xubnahan ay halkaasi ka sheegeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.